Farxiyo tinaana dhibtay, tin ka soo hadal. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo, aada ku anfici doona insha Allah. Timo qalalan daata, markaad shanlada gelisa iska qabsada, aanan bixin haddii ay ku dhibeen, muuqaalka ilaa dhammaad daawo insha Allah, waad ka faa'iidi doontaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa nafaqadii familka. Annaga axadii waxaaba hal baaquli oo nafaqaan samaysanaa, saddex qof aan rabnaa inaan ku marsano. Ka faa'iideyso nafaqadan, aaday ku anfacaysaa. Marka hore waxaa u baahan tahay afakaadho. Afakaadhadu meel walba aad joogto waa heli kartaa. Nafaqadan waxay u fiican tahay kow, timaha qalalan oo saliid hadaad marisid iyo hadaad wax walba marisaba qalalan oo saliidaba aanan galaynin. Kow, waxay u fiican tahay timaha qalalan. Tan labaad, waxay u fiican tahay timaha isqaqabsado, isku dhegdhega, oo hadaad maanta, maxaan ku rahdaa, aad shalaysa, berri haddana aad u maleysid inaad babilba shalaynin, ayadana aaday ugu wanaagsan tahay. Mida kale, waxay u fiican tahay timaha daata ama jajaba ama siisiibma, aaday ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo u fiican tahay timaha si dhaqsi u bixisaa, timahaadan waxay kaaga dhigaysaa qoyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kow, waxaa soo qaatay afakaadho. Afakaadhada waxaa kusoo riday baaquliga. Kadib waxaan kusoo darayaa moos, laba xabo oo moos ah. Mooskii afakaadhada waa inay si fiican u bislaadaan. Kadib waxaa u baahan tahay laba xabo oo ukun. Anaga saddex qof aan ku marsan rabnaa. Haddii hal qof aad rabto inaad u marisid, hal xab afakaadho, hal xab moos, hal xab ukun iyo maxaan ku rahdaa, waxaa kaloo ku dari doonaa caano boora ayaan ku dari doonaa. Caano booraha waxaa borotiin ay leeyihiin, timahana dhaldhalaal ay kaaga dhigaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba qaado caano boora ah, laba xabo ukuna, hal xab afakaadho ah iyo laba xabo moos ayaan isku daray. Kadib waxaa kusoo daraysaa saliid zaytuun ama saliid qumbe ama macsaro, saliid aa madaxaada u isticmaashid. Xitaa saliidda FK haddii aa haystid waa ku darsan kartaa. Intaas kadib makiinada u qaadanaysaa. Nafaqadeena intaan ay ka kooban tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nafaqooyinka banaanka lagu gado waxaa laga yaabaa tintaada inay u daran tahay, laakiin afaarahan waadna cuni kartaa, waadna marsani kartaa, wax ay kaa dhibayso malahan. Waa dabiici, saa ujeedaan, wax chemical dhan malahan. Sirta aan rabo inaan idinka dabageeyo waxay tahay, kow, tintaada ama tinta caruurta haddii aad rabto inay baxdo, timaha kuu dheeraato, timo qurux badan oo baalweyn ay kuu noqoto, qodobadan soo socdo inta aan kuu sheegi doono sameey. Haddii aad sameysid, adaaba soo duceyn doono. Tan koowaad waxay tahay, subax walba isku day tintaada inaad saliidda ku masaajeysid ilaa 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ama intaa jaanis u heli kartid. Tinta waa ku masaajeynaysaa, kadib waa ku shaleynaysaa. Waa subax walba, yaa isbuuci hal mar ma aha, subax walba. Intaas kadib isbuuc walba, anaga hadda sabti axad len jaanis haynaa, ama sabtiaan ka dhigaa ama axadaan ka dhigaa. Adiga waqtiga aad fursad heli kartid oo maalinka fasaxa aad leedahay guriga joogtid, waxaad sameyn kartaa isbuuc walba nafaqadana marinaysaa. Hadda nafaqada markaan saan u diyaariyo waa ujeedaan, hadda wax kale uma dhino. Waxaad sameynaysaa, tintaada marka hore waa soo dhaqaysaa, shaamba ku dhaqaysaa tinta marka hore. Shaamba markaa kusoo dhaqdid si fiican, kadib nafaqa shaambada markaa kusoo dhaqdid, biyaha ka qalajinaysaa. Biyaha markaa ka qalajisid oo tintaada biyo malaha, micnaha biyi dhannaa, biyihii badnaa waa ka daadisay oo waa ka qalajisid, laakiin tinta way qoyan tahay. Nafaqadan ayaa marinaysaa. Nafaqada markaa marisid si fiican ilaa madaxa laftiisa waa ku masaajeynaysaa. Nafaqadana kareem ahaan waa wax madaxa intaa gacanta buuxsido madaxa ka buuxinaysid maaha, kareem ahaana tintaada u marinaysaa. Tinta dhan inay gaartaa la rabaa ilaa madaxa laftiisa waa ku masaajeynaysaa. Kadib bacaa ku xiraysaa, hal saac la joogaysaa. Hal saac kadib biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa. Biyo qandac, shaamba ma ku dhaqaysid, biyo qandaca ku dhaqaysaa. Waa inaad si fiican u dhaqdid. Intaas kadib isbuuc walba waa inaad sidaa u marsatid nafaqada. Marka hore shaambaa tintaada ku dhaqaysaa, kadib nafaqadii marinaysaa, hal saaca ku haynaysaa, waa iska dhaqaysaa. Adiga oo keliya ma ahan, ciyaalka yaryar, sanad hadduu canugu jiro, maxaan ku irahdaa, hadduu ka weyn yahay waa u marin kartaa. Isbuuc walba haddaa nafaqa marisid, subax walbana tintaada aad shalaysid oo saliidaha ku masaajeysid, Farxii maxay dhahdaa leedahay, yaa tintaada tin qurux badan oo kaala argay kuu noqonaysaa. Mideeda kale, timaha galaanka ama dabitaanka saa u taqaanidba, tinta wuu daadiyaa ee ma bixiyo. Dadka qaar waxay u maleeyaan timaha la dabaayo ama la galaamayo saa u taqaanidba, qofba sibuu u yaqaanaa, tinta inay bixiso ku dheeraato. Ma ku dheeraato, timahay daadisaa. U fiirso, markii tinta la dabo 2 isbuuc, 3 isbuuc markay dabnaato oo la dhaha waa la furfurayaa, shanladaa soo buuxsamayso. Intii kuu bixi laheedba waa iska kaa daateen, ma fahanti? Intii kuu soo baxday ama kuu bixi laheedba way kaa daadatay. So waxaa la rabaa galaanka haddii oo caruurta lama huraan uu yahay hal isbuuc matalan.
Axad camal aa loo galaamay, axadeeda kale markii la gaaro waa ka furfuraysaa, nafaqa u marinaysaa, saliidiyaha ku masaajeynaysaa oo haddana sidoo kaleeto. Laakiin waxaa micnaha haddii lama huraan uu yahan ka wada, haddii aad ka gaarsiso waqti u haysid, waxaa fiican subax walba tinta in la hagaajiyo. Haddii aad isleedahay ma subax walbaan caruur tin u hagaajin karaa oon u shalleyn karaa oon saliid u marin karaa, aday dan kuugu jirtaa. Canuga markuu yaryahay waa markii tintiisa si degdeg ay u dheeraato ay u baxdo. Haddii aad nafaqayso, subax walbana timaha u masaajaysid oo saliidaha micnaha ugu masaajaysid oo lagu shalleeyo, yaa waxaan ku dhahay ayeeye hadday tahay timaha hadda ka hor ka daateen xitaa way usoo bixisaa. Soo ma garanin? Tin sideeda waxaa waaye beer waaye. Beertana markii la habeeyo, la abuuro, maxaan ku idhahdaa, la waraabiyo, daawooyin badan la siiyo, miro qurux badanaa kasoo baxo. Laakiin markaad faraha ka qaado, intaad abuurto iska dhaaftid, qoraxdii qabato, dabeeshii ku dhacdo, faraha laga qaado, dee geedihii way angagayaan, soo maahan? Madaxa tinta ku taala iyo beerta waa isku mid. Haddii aad rabtid timo qurux badan, ha iswareerinin. Talooyinka aan kusii qaado, tintaada gacanta ku haay, adaaba soo duceyn doona insha Allah. Muuqaalka share garee, like noo saara. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.